Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Qaala Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi lilhudhudi, hudhudkii wuxuu u yidhi, hudhudkii markuu yidhi waxaan soo arkay haween oo boqorad ah oo magaceeda Bilqiise la yidhaahdo oo wax kasta oo boqoryaashu u baahan yihiin haysata ayaan soo arkay. Markuu yidhi Nabi Suleymaan wuxuu yidhi: sananduru, waxaan fiiri doonaa, asadaqta, inaad run sheegtay, fii maa akhbartanaa bihi, wixii aada noo sheegtay inaad ku run sheegtay, am kunta, iyo inaad ka mid tahay adigu, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegahaya inaad ka mid tahay ayaan fiiri doonaa. Ay min haada nawci, noocan inaad ka mid tahay waayahaw, inaad run sheegtay iyo noocaas kaadibiinta inaad ka mid tahay ayaan fiiri doonaa. Fa huwa am kunta min alkaadibiinadaas ablaqu, wuxuu ka xeel dheeri badan yahay, min am kadabta fiihi, inaad warkaan ku been sheegayso ayuu ka xeel dheer yahay. Waay oo waayahaw, am kadabta fiihi tan baa ka xeel dheer wey. Waxay uga xeel dheer tahay, wuxuu leeyahayo, lianna haadaa kan ayaa ablaqu, waa liifaadatihi wey. Am kunta min alkaadibiina waxay faa'iideynaysaa inkhiraadahu, ku tixmidiisa, fii silkilkaadibiina, kuwa beenta sheegahaya waayahay silkigooda uu ku beera wey oo uu ku tixmay, iyo wacadii minhum, ayaka laga tirinayo wey. Fahuwa yufiidu annahu kaadibun, inuu beenana yahay ayuu faa'iideynayaa, laa maxaalata, calaa wajhin atama. Waman kaana kadalika, qofkii saas ahna, laa yuuthaqu bihi, lagu kalsoonaa mahayo wey. Uma markaa ka bacdi dallahum, hududkii wuxuu tusiyey Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisii, calalmaa'i buu tusiyey. Fastukhrija, biyihii baa lala soo baxay oo shayaadiintii baa la soo baxday oo soo bixisa wey. Wartawow, waa cukanaadeen oo Nabi Sulaymaan iyo wixii la socday biyihii bay ka dhergeen oo ka wabxeen wey. Watawada-uu, waana weyse qaateen, wasallow, waana i dukadeen wey. Uma kataba Sulaymaanu, wuxuu qoray kitaaban, kitaab buu qora wey. Kitaabkaasoo suuratu, suuradiisu ay tahay min cindi illaahi, huwa kitaabkan min Cabdillaahi, Ilaahay addoonkiisuu ka ahaado, addoonka Ilaahay buu ka ahaado, Sulaymaan ahaa. Sulaymaankaasoo ibni Daawuuda, Daawuud wiilkiisii ahaa, ninkaasuu ka socdaa. Ilaa Bilqiisa ayuuna u ahaaday oo uu ku socdaa, malikati Saba, qabiilka reer Saba layidhaha boqoradoodii aheed wey. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, Allah magaciisaan ku bilaabahayaa. Bismi illahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, Allihi Arraxmaani naxariista badnaa, Allihi Arraxiim naxariista badnaa. Assalaamu, nabadgelyo, calaa man bay ahaatay tabaca alhudaa, hanuunka raaca wey. Qofkii hanuunka raaca unbaa nabadgelahaya, la soco wey. Waaye amaa bacdu, intaa ka gadaal, falaa tacluu calaya, korkayga ku kibrinina wey. Warkayga ha diidinino, ha igu kibrinina. Wa'tuunii, iina imaada, muslimiina xaalaatiin, kuwa hogaansama xaalaatiin imaada wey. Uma markaa ka bacdi dabacahu, kitaabkiibuu daboolay, bilmiski buu ku daboolay, miskiibuu ku daboolay, bian jacala calayhi, inuu yeelay, qidcata miskin, qayb miska inuu yeelay, ka shamaci, sida shumaca oo kale wey. Oo waagii hore casriga intii aan la qabin bay waxay samayn jireen bakshada, maaragtay, bakshadaha oo waraaqaha la geliyo, waxay uga dhigi jireen miskigaas, waayahay, ama dhoobo ama shumac yaa baa looga dhigi jira wey. Intaasaan la yidhaahdo baa la gelinahayaa. Waaya waa shaabadii, waxa weeye waa bakshadii wey. Wa khatamahu, kitaabkii wuxuu ku shabeeyey, bikhaatamihi, khaatamkiisuu ku shabeeyey, khaatamkii lagu garanay inuu Nabi Suleymaan soo diray ayuu ku shabeeyey wey. Qolo kasta shabad bay leedahay. Uma qaala lilhudhudi, wuxuu u yidhi wey: idhab, la tag, bikitaabii, kitaabkayga la tag, hadaa midkan oo kana ah wey. Fa alqihi ilayhi, fa alqihi, kitaabka waxaad ku ridaa, ilayhim, ilaa Bilqiisa iyo wa qowmihaa u rid wey. Waaya uma tawalla canhum, xaggooda ka jeeso, insarif canhum, xaggeeda ka jeeso wey oo ka gadoon wey. Waqif, waxaadna istaagtaa, qariiban minhum, meel u dhowna istaag wey. Fandur, marka fiiri, maadaa yarjicuuna, waxay soo celinayaan oo jawaab ah, Fiiri wey, yaruduuna waxay celinahayaan oo min aljawaabi jawaabtii ah celi wey, fiiri wey. Fa akhada hudhudkii kitaabkii buu qaada wey. Wa ataahaa, gabadhii ayuu kitaabkii ula yimaaday. Wa xowlahaa, dhinaceediina xaal junduhaa, ciidankeediina u ahaado wey. Ciidankii dhammayna geesaha ay ka joogaan wey. Wa alqaahu, kitaabkii wuxuu ku tuuray fii xajrihaa, dhabteeduu ku tuura wey, dhabkeeduu ku tuura wey. Oo Muqaatil wuxuu leeyahay xamala hudhudu hadal kitaab ayuu qaada biminqaarihi, sanqaroorkiisu ku qaada wey. Wadaara, waana la duulay, xataa waqafa calaa ra'si lmar'ati, ilaa uu kala istaaga wey. Waxa uu lahaa aljunuudu ay yihiin iyo walcasaakiru. Farafrafa saacatan, in muddo ayuu wareegayay. Wannaasu dadkuna yanduruuna ilayhi, iyagoo soo fiirinahayaan. Farafacat ilmar'atu ra'saha, madaxeedii bay kor u qaada wey. Fa alqa alkitaaba ayuu fii xajrihaa ku rida wey. Falamaa ra'atu, kitaabkii markay aragtay oo kitaabkii ay kala furtay, yaa irtacadad, way lulatay, wakhadacad, wayna khuduucday, khawfan, baqid bay ayay u lulatay ayna u khuduucdana wey. Uma waqafad, waxay ogaatay calaa maa fii, kitaabka waxa ku sugan bay ogaatay wey. Waaya uma qaalat liashraafi qowmihaa bay waxay u tiri wey. Waaya qoomkeeda kuwoodii madaxda u ahaybay waxay u tiri wey: yaa ayuha almala'u, mala'an oo kanahow, innii aniga ulqiya ilaya, aniga waxaa la iisoo riday kitaabun, kitaab baa la iisoo riday wey. Bitaxqiiqi alhamsatayni baa la akhriyay, yaa ayuha almala'u iyo innii, iyo watashiili haaniyatina waa la akhriyay, haaniyada oo la tashiiliyo. Oo tashiilka maxaa lagu wadaa? Kii la oqon jira ma aha. Biqalbihana lagu tashiiliyo, waaya hamsada gedinteedoo waawan loo gediyo, wowdaasoo day maksuuratan ee la hoos dhigay. Yaa ayuha almala'u winii, waayahaw, innii aniga ulqiya ilaya, aniga waxaa la iisoo riday kitaabun, kitaab baa la iisoo riday wey. Aniga kitaab baa la iisoo riday wey. Kitaabkaasoo day kariimun suuban maktuumun ee la shabeeyey. Macnaha kariimunta waxay ka wadaa mukaramun la weyneeyey, mucadamun la weyneeyey, bikhatmihi shaabayntiisa lagu weyneeyo wey. Oo qofka kitaab qoraal shaabadaysan haddii loo soo diro waa la weyneeyo wey. Falidaa qaala, wuxuu yidhi shiiku, wuxuu yidhi maktuumun wey. Wacan Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam anuu nabiga suuban qaala inuu yidhi: karaamatu lkitaabi khatmuhu, in shaabad lagu dhiftaa wey. Waaya inahu min Sulaymaana. Marka inahu min Sulaymaanadu waa istinaafun waqaca jawaaban can su'aalin muqadarin. Qiila, waxaa la yidhi: miman huwa, yow ka ahaaday kitaabka horta, yaa soo diray? Wamaadaa madmuunuhu, maxaase lagu dibniyo ku dhex jira? Jawaabtii waa tan: inahu kitaabkaani min Sulaymaana buu ka ahaada. Nabi Sulaymaana soo diray tiri, Sulaymaan ayaa soo diray nin la yidhaaho. Wa inahu wa ina madmuunahu, kitaabka waxa lagu dimniyana wey, waxaa ku qorana bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiina wey. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, allihii arraxmaan naxariista badnaa, allihii arraxiim naxariista badnaa wey. Anlaa tacluu calaya, korkayga ha ku kibrinina wey. Waayahay, anlaa tacluu calaya, korkayga ha ku kibrinina, wa'tuunii, iina imaada, muslimiina, muslimiin xaalaatiina ii imaada wey, adinkoo muslimiinana ii imaada wey. Waayahay, saasaa ku qoran bay tiri wey. Muslimiina daa'iciina mu'miniina wey, waqiila munqaadiina wey. Qaalad, markaa waxay tihi: yaa ayuha almala'u, jamacan oo kanahow, aftuunii, bal ii jawaabo, bal ila taliya wey. Bitaxqiiqi lhamsatayni baa la akhriyay iyo wa tashiili thaaniyati, thaaniyada tashiilinteedii. Tashiilkana waxaa laga wadaa midkan soo socda, biqalbiha lagu tashiiliyo, waawan wowna loo gediyo wey. Yaa ayuha almala'u waftuunii wey la yidhaahdo wey. Ay ashiiruu calaya, korkayga bal wax ku ishaaro, ila taliya wey, tala isiiya wey. Mala'daasi waxay ahaayeen baa la yidhi 312 bay ahaayeen waaye, mid kastaba 10,000 oo raacis ayuu lahaa. Wa kaanuu 312, likulli waaxidin minhum 10,000 min alatbaac.
Waaya, aftuunii, ii jawaaba oo ashiiruu calaya, korkayga ku ishaara, fii amrii, amarkayga dhexdiisana korkayga ugu ishaara wey, tala isiiya wey. Maa kuntu, ma aanan ahaanin hadda ka hor, qaadicatan amran, arrin mid goynaya ma aanan ahaanin, qaadiyata amar mid xukumaysa ma aanan ahaanin, xataa tashhaduuni, ilaa aad iga xaadirtaan, taxduruuni, ilaa aad iga xaadirtaan wey. Caadadeedu saasay ahayd wey. Ay caadati iyo washani wuxuu ahaada macakum micina allaa afcala amra, inaanan samayn, xataa uxdirakum wa ushaawirakum, ilaa aan inka keeno, ilaa aan kala tashado. Saas ayaa arrinteeda, haddana sidii baan taaganahayo. Qaaluu, waxay dhaheen, naxnu anaku uluu quwatin, xoog kuwa u saaxiiba ayaan nahaw, dad xoogla ayaan nahaw, dowlad dhisanoo xoogla ayaan nahaw. Wa uluu ba'sin, dagaal kuwa u saaxiiba ayaan nahay, shadiidin daran, asxaabu shidatin, darnaantii asxaabteeda ayaan nahay, filxarbi, dagaalka dhexdiisana asxaabu shidatin ku nahaw. Oo waxay ishaarahayaan dagaal bay kula talinahayaan. Ashaaruu calayhaa bilqitaali bay ku ishaareen, wamaca daalika haddana arrinka ayadii u bandhigeen waa kan. Walamru, amarkuna ilayka, adiga ayuu u ahaaday, ee fandurii, fiiri, maadaa ta'muriina, waxaadna amraysidi fiiri, nudicki, ku adeecnee wey. Waa ka waaye arrinkan adaan kuu daynay, wixii aad waxaadna leedahana ka fiirso, annakuwa kugu raacaynaahe wey. Saasay dhaheen. Qaalad, markaa waxay tiri, ina almuluuka, boqorada, idaa dakhaluu qaryatan, qarya hadday soo galaan oo canwatan iyo waqahran hadday ku soo galaan wey, hadday xoog ku qabsadaan yaa waayahay, caadadoodu waxay tahay afsaduuha, waa fasahaadinahayaan, bitaqriibi, kharaabin bay ku fasahaadinahayaan, boob iyo dhac bay ku fasahaadinahayaan iyo guryaha ay fiiqdaan. Wajacaluu acizata ahlihaa, qaryadaas ahalkeeda, ahalkaas kuweeda sharafta lahayna waxay ka yeelahayaan adilata, kuwa dulaysan bay ka yeelahayaan. Wakadalika, sidaas ayaana yafcaluuna, ay samaynahayaan, mursiluu kitaab, kitaabka kuwa soo diray hadday naga adkaadaan saasay samaynahayaan. Marka waxaa roon inaan markaasi aan sulux arrinta ka dhigno wey, se arrintu waxay noqon doonto garamayne wey. Saas bay ishaarta wey. Markaasi waxay leedahay, waaye horta arrintu waa saasoo suluxaasaan anigu ishaari lahaa, laakiin waxa weeyo horta ninka waa tijaabinayaa. Wa innii anugu oo inuu boqor yahay iyo inuu nebi Ilaahay soo diray yahay taas baan kala ogaanahayaa. Wa innii anugu mursilatun ilayhim, ayaka waxaan u dirahayaa, bihadiyatin, hadiye ayaan u dirahayaa. Fa naadiratun, mid fiirinaysa ayaan ahay, bima yafcalu lmursaluuna, kuwa lala diray hadiyada, kuwa lala diray yaa waxay soo celinayaan kuwa fiirinaya ayaan ahaw. Fa naadiratun, mid fiirinaysa ayaan ahay, bima shaygii yarjicu ay la soo laabanahayaan almursaluuna, kuwa hadiyada lala diray oo waxay la soo laabanayaan ah min qabuuli lhadiyati, hadiyadii aqbalitaankeedii ah, aw raddihaa, min raddihaa, ama radinteedii ah. Way tafsiiliso. In kaana hadduu ahaaday malikan, boqor hadduu ahaaday, qabilaha, waa aqbalaya, ayga waqaatalna, waan la dagaalina markaa. Aw nabiyan hadduu yahana, lam yaqbalha, aqbali maayo, ay watabacnaahu, waana raacaynaa. Saasay tiri. Wa kaanad, waxay ahayd gabadhaasi, wadalika liannaha kaanat labiibatan bay ahayd, caaqilad, caaqilatan, caaqilad bay ahaata, mutqinatan lilumuuri, arrimaha sugaysa wey. Wa kaana tacrifu, mid garanaysa ayada, ana nabiya laa yaqbalu lhadiyata, inuusan aqbalayn wey. Walacala hada fi kayri alambiyaai, fi gayri nabiyina, ama huwa fakana yaqbalu lhadiyata wayarudu sadaqata. Fa arsalad, waxay dirtay, khadaman, khaadimiin bay dirta wey, khaadimiin bay dirta wey, addoommo. Khaadimiintaasoo dukuuran, lab iyo wa inaathan, dhadig ah ayay dirta wey. Khaadimiintaasoo alfan, kunna ah wey, kunkaasoo bisawiyati ekaana ahaadeen wey. 500 oo wiil oo addoommo ah iyo 500 gabdhood oo addoommo ahay dirta wey. Gabdhaha waxay u marisaa laleeyahayo ragga dharkiisa wey. Waalbasat ilqimaanana, waxay u marisay libaas aljawaari wey, bay u marisa wey. Laakiin nabigu waa kala ogaada wey. Kaabuu kaaga sheegahaya. Wa 500 labinatin, waayahay 500 oo qalaalna Yaa waa ay dirta wey, oo min adahabi dahab ah wey, dahab loo soo gooyey, bulukeeti camal loo soo jaray oo 500 ahna waa dirta wey, 500na waa dirta wey. Wa 500 labinatin, 500 oo qalaalna waa ay dirta wey, oo min adahabi dahab ah wey. Wa taajanna way dirtay, taajkaasoo mukallalan lagu qurxiyey, biljawaahiri jawaahir lagu qurxiyey. Wa miskanna waa dirtay, wa cambarna waa dirta wey. Waxaasoo dhan bay dirta wey. Wa gayra daalikana waa ay dirtay, kaas keyrkiisina waa ay dirta wey. Maca rasuulin bayna dirtay, rasuul maciisa ayayna dirta wey. Waaye bikitaabin bayna la dirta wey, kitaab bayna la dirta wey. Waraaqna waa ay qorta, macnaha wey, waraaqna waa ay qorta wey. Oo waaya nabigii waraaq bay u qorta wey. Waaya ko intaa marka ay waxaasoo dhan la samaynayo, yaa waayahay hududkii meeshaan buu taagan yahay, waa dhegaysanhayaa. Fa asraca alhudhudu, hudhudkii ayaa degdegay, ilaa Sulaymaana ayuu u degdegay, yukhbiru lkhabara, khabarkii xaal uu sheegahay ayuuna degdega wey. Oo wuxuu leeyahay hadiyooyin fara badan bay kula imaanaysaa, ciyo waayahay intaasoo khaadimiin bay kuu keenaysaa. Waa kaa. Fa amara nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu amray asna an tudraba in la jaro labinaatu dahabi, dahabka iyo walfidati fidada qalalayaashooda in la jaro ayuu amra wey. Waaye dahab iyo fido bulukeetilyaha laga gooyuu yiri wey. Jinnigu wuxuu amray inay sameeyaan bulukeetiyaal oo dahab iyo fida inay sameeyaan buu amra wey. Macnaha dahabka iyo fidada inay bulukeetiyaal ka sameeyaan buu amra wey. Wuxuu kaloo amray yaa wa an tubsada, labinaadkaas in lagu fidiyo yaa min mowdicihi, asagu meeshuu jooga laga bilaabo, ilaa 9 faraasiqa, 9 farsakh laga gaaro wey. Kamaa yuudacu lbalaadu, mutuleelka sida loo dhigo wey. Hala dhulka hala dhigo yiri wey. Maydaanan banfarseedna xaal uu yahay waayaha wey. Wuxuu leeyahayo madkuurkaas labinaadkaas wey, maydaanan banfarseedna xaal uu yaha wey, banfarseed xaal uu yaha wey. Waayahay ko ilaa tiscati afraaqin, ilaa 9 farasiq laga gaaro, miidaanan banfarseed xaal ay tahay tiscatulfarasiqdaasi wey. Xaala kownihaa maydaanan ay taha wey, maydaan ay taha, fardaha meesha lagu bedro wey. Wa an yabnuu buu haddana amray jinniga inay dhisaan xowlahu, maydaankaas dhinacyaashiisa, xaa'idan derbi inay ka dhisaan, mushrifan ee koreeya oo min adahabi walfidatina ah wey. Dahab koreeya, derbi koreeya oo dahab iyo fidaha laga dhiso yiri wey. Wa an yuutaa in lala yimaadana waa amray biaxsani dawaabilbari, bariga iyo walbaxri, baxriga daabadihiisa daabadaha kuwa ugu wanaaga badan wey. Maca awlaadi ljinni, jinniga awlaadiisana la qabo wey. Can yamiinilmaydaani, banfarseedka midigtiisana xaalay ahaadeen, washimaali bidxiisana xaalay ahaadeen wey. Laba safoo dheer dheer hala geliyo yiri, oo maydaanka safna midig ha ka maro waayahay, safna bidixda ha ka maro ayuu yiri wey. Macnaa ciidamadii ayuu wuxuu gelinaya heegan buu gelinayaa si dowlad kale ay soo socotee. Falamaa jaaa arasuulu bilhadiyati, markuu la yimaaday, wa macahu maciisana xaal atbaacuhu ay ahaadeen wey, atbaacdiisana ay ahaadeen wey. Waaga ku dhahaya walqaradu min hada idhaaru lba'si wa shiddati calaa rasuuli Bilqiisa liyukhbiraha bimaa ra'aaw. Waaya falamaa jaaa arasuulu bilhadiyati, markuu la yimaaday, wa macahu maciisana xaal atbaacuhu ay ahaadeen wey, atbaacdiisa ay ahaadeen wey. Waaya falamaa jaaa arasuulu bilhadiyati wa macahu atbaacuhu. Waaya falamaa jaaa arasuulu, markii uu soo gaaray, bilhadiyati lala soo diray, wa macahuna atbaacuhuna xaal ay ahaadeen, Sulaymaana markuu soo gaaro wey, Sulaymaan markuu soo gaaro wey. Ko Mundur waxbaa la dhihi jiray ninkaas wey, ay ciidanka u soo dhiibtay.
Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: atumiduunanii, warma waxaad iigu kaalmaynaysaan, bimaalin, maal maad iigu kaalmaynaysaan, ma maal baad iisoo qaadeen wey. Famaa aataani illaahu, Ilaahay wuxuu i siiyey oo min alnubuwati iyo walmulki ah baa khayrun ka khayr badan mima aataakum, wuxuu Ilaahay idinka ini siiyey oo min addunya, adduunyo kaliyana ah wey. Aniga nabinima laygu daruu yidhi. Bal iska deeye, antum adinku tafraxuuna, kuwa ku faraxsan baa tihiin, bihadiyatikum, hadiyadiina kuwa ku faraxsan baa tihiin. Waxaad ugu faraxsantihiin waa lifaqrikum, adinka kufaanitaankiinoo bisakhaarifi dunyaa, adduunyada birbiryaasheeda ayaad ku faanaysaan adinku wey. Amaa ana, aniga miya, falaa afraxu bidunyaa, ku farxi maayo wey. Walaysat idunyaana min xaajatii, baahideedana ka mid ma ahan wey. Lianna Allah caza wajalla qad acdaanii minhaa, wuxuu iga siiyey maa lam yucti axadan, wuxuusan siin. Wamaca dalika akramanii bidiini wanubuwatin, igu kaalmeeye wey. Uma qaala lilmundir bni Camar, wuxuu u yidhi amiir lwafdi: irjic ilayhim wey. Mundir ibni Camar baa dhihi jiray ninkay usoo dhiibata waa kaa. Irjic ilayhim, ayaka waxaad u celisaa, bimaa atayta bihi, waxaad la timaaday oo min alhadiyati, hadiyadii ah u celi wey. Falaa na'tiyannahum, ula nimaane oo ula nimaane, bijunuudin, ciidamo ula nimaane, junuudaasoo laa qibala, wax awood la yidhaha, daaqata, wax awood la yidhaha, lahum ayaka ayaan ugu sugnaanin, bihaa ciidamadaas wey. Ciidamo awoodii ka batay oo aysan iska dhici karin baan ula imaanaynaa wey. Walaa nukhrijannahum, ka saarne oo ka saarne, minhaa min bilaadihim, bilaadoodana ka saarne, Sabaa aheed wey. Bilaadooda Saba la yidhahna waa ka saaraynaa wey. Sumiyad bilaadii waxaa lagu magacaabay Saba, sumiyad bilaadii waxaa lagu magacaabay bismi abi qabiilatihim, qabiiladooda adoogay ugu horreeyey magaciisii baa lagu magacaabo wey. Ayakana see reer Sabaa la yidhaahdaa, waa kaa reer Sabana waa la yidhahdaa, ayaka magaaladoodana waa la yidhaahdaa. Waaya, walaa nukhrijannahum minhaa, magaalooyinkoodana ka saarnee, Sabaa ah wey, magaalooyinkooda ka saarnee wey. Adillatan, kuwa dulaysan xaaliyihiin ka saarnee, wahumna xaala saakiruuna, kuwa dulaysan ay yihiinna ka saarnee wey. Waa iska ta'kiid wey, hum saakiruuna dow. Ay in lam ya'tuunii muslimiina, ayakoo muslimiin haddaysan ii imaanin, yaa waaya magaalooyinkan ka saarahaya ayakoo dulaysan wey. Falamaa rajaca ilayhaa Balqiisi arasuulu, markuu ula laabtay, bilhadiyati markuu ula laabtay, jacalad, marka waa inay soo tagtaa wey. Jacalad sariiraha, sariirteedii waxay yeeshay daakhila sabcati abyaatin, abyaatin taas saxa leeyahay, toddoba guri yaa daakhilkood ayay yeesho wey. Toddoba guri daakhilkood ayay yeesho wey. Daakhila qasrihaa, sarteeda daakhilkeeda ayay yeeshay. Wa qasruhaa, sarteeduna daakhilu sabcati qusuurin, sarayaal oo toddoba ah daakhilkeeda ayuu ahaada wey. Intaasaa ka dul dhisan wey. Wa aqlaqat ilabwaaba, albaabihii bayna xirxirta wey. Wa jacalad calayhaa, waxay yeeshay abwaabtaas xur ama xarasan, kuu waardiyeynaya yeesho wey. Watajahazat ila lmasiiri, socod bay isku diyaarisay, ilaa Sulaymaana loo socdo wey. Litandura, say u fiiriso, maa ya'muruhaa, wuxuu amrahayo Nabi Sulaymaan ayada, bihi maaga wey. Fartaxalad, way raratay, fi 12, 12 fiigood xaal ay ku sugan tahay, alfa qaylin min alfi qaylin, 1000 oo wabar wey. Waayo 12,000 oo wada dhaqmeed ayadoo wadata bay tagta wey. Maca kulli qaylin, wabar kasta maciisa waxaa ahaaday uluufun, alfiyaal, kaiiratun, fara badan wey. Mid kasta intaasoo ciidama, intaasoo dad ayuu wataa wey. Waayahay, marka way raratay ilaa an qarubad minhu, ilaa Nabi Sulaymaan iyagoo dhowaato wey. Sulaymaan markaas wuxuu ku sugnaa Baytulmuqadas wey. Carshigooduna fii baldati Saba ayuu ku sugnaaday oo Yaman ku sugan wey. Baynaha wa bayna Bayt ilmaqdisna masiiratu shahrayn baa loo soconahayo wey. Marka waa kanoo waa ilaa an qarubad minhu, ilaa ay uga dhowaatay, calaa farsaqin, hal alifoof ilaa ay uga dhowaatay oo Nabi Sulaymaan usoo jirsatay ayay rarata wey. Shacara bihaa, markaas ayuu dareemo wey, waa dareemo wey. Qaala, markaa wuxuu yihi Nabi Sulaymaan: yaa ayuha almala'u, mala'an oo kuwaan ahow, ayukum kiineeba, fi lhamsatayni waxaa ku sugan maa taqadama wey, niisoo hormara ku sugan wey. Ayukum kiineebaa ya'tiini ila imaanahaya, bicarshihaa, carshigeeda yaa ila imaanahaya, qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaan, muslimiina, kuwa hongaansamay xaa leeyihiin, Munqaadiina, kuwa hogaansamay xaal ay yihiin, daa'iciina, kuwa adeecaya xaal ay yihiin wey. Intaysa ii imaan yaa carshigeeda ii keenahaya wey. Hodda markaas ka hor yaa ii keenaya? Waxaan u leeyahay, falii hadda aniga waxaa ii ahaaday akhduhu, carshiga qaadashadiisa, qabla daalika, markaas ka hor wey, qabla ityaani muslimiin, ayagoo muslimiina intaysan ii imaan carshiga waan qaadan karaa, liannahum xiina idin xarbiyuun wey. Waayahow, laa bacdahu, markaas ka bacdi ma qaadan karo. Laa bacdahu, bacda islaamihim, islaamkooda ka bacdi ma qaadan karo, lianna islaamahum baa yacsimuhum, hadda yacsimuhum, lianna islaamahum yacsimu maalahum, maalkooda waa dhowrahayaa. Qof muslim mar hadday islaamto carshigeeda cidna ma taaban kartee wey. Qaala cifriitun, mid adag ayaa wuxuu yidhi oo min aljinni ka mida wey. Wa huwa alqawiyu, waa mid xoog leh. Wa huwa alqawiyu, waa midka xoogga leh, ashadiidu, ee daran wey. Kaana mithla jabale, buur oo kale u ahayaa la yidhi wey. Yadacu qadamahu, lugtiisa wuxuu dhigahayay, cinda muntahaa darfi, araggiisa meeshuu ku dhammaanahayo, makaanu dhammaadkiisa agtiisa u dhigahayaa la yidhi wey. Wa kaana musakharan lisulaymaana, loo sakhiray. Wasmuhu, magaciisa Dakwaana buu ahaa. Waqiila sakhrun buu ahayna waa la yidhi wey. Wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aatiika bihi, carshiga kuula imaanahaya, qabla an taquuma, intaada ka istaagin baana kuula imaanahaya, min maqaamika, makaanu fadhigaaga wey, alladii maqaamkaasoo tajlisu fiihi, aad fadhiisanayso, lilqadaa'i, xukumka aad u fadhiisanayso wey. Wahuwa maqaamkaasina min alghadaati, subxa laga bilaabo wey, ilaa nisfi nahaar, ilaa maalinta bartankeeda laga gaaro wey. Waaye oo waayahaw, xilliga maantu kala barmato buu maxkamadda ka istaagi jiro wey. Marka intaadan maxkamadda ka istaagin baan kuu keenahayaa. Innii ana aniga ayaa aatiika bihi, carshiga kuula imaanaya, qabla an taquuma, aad istaagtid kahor baana kuula imaanaya, min maqaamika, aad ka istaagtid, alladii maqaamkaasoo tajlisu fiihi, aad ku fadhiisanayso, lilqadaa'ina aad u fadhiisanayso. Wahuwa maqaamkaasina min alghadaati laga bilaabo ayuu ahaaday, foogta subaxa, ilaa nisfi nahaar laga gaaro wey. Wa innii aniguna laqawiyun, mid xoog kula ayaan ahay, calayhi, calaa xamli, qaaditaankiisa mid awood kula ayaan aha way. Amiinun, mid la aamine ayaan ahay, calaa maa fiihi, carshiga waxaa ku sugan oo min aljawaahiri, jawaahirtii iyo wagayriha, jawaahirtii keyrkeedii ah wey. Xabadna waxaas ka taaban mahayo. Qaala Sulaymaanu wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, asraca min daalika, kaa wax ka degdega badan baan doonayaa buu yidhi wey. Kaas wax ka degdega badan baan rabaa wey. Qaala aladii kiiba marka wuxuu yidhi, cindahu, ladiiga agtiisa uu ahaaday, cilmun, cilmi, cilmigaasoo min alkitaabi, kitaabkii xaggiisii ka ahaaday, kitaabkii day almunazali, ee la soo dejiyey, cala alambiyaa, lagu soo dejiyey, qabla Sulaymaan, ka Tawreeti alladii unzila calaa Muusa. Waayahay, ninka kutubahaas cilmigooda yaqaan ayaa wuxuu yidhi wey. Qaala aladii kiibaa wuxuu yidhi, cindahu, ladiiga agtiisa uu ahaaday, cilmun, cilmi oo min alkitaabi ka ahaaday, kitaabkii almunazali la soo dejiye wey. Wahuwa ladiigaasi Aasifu weeye, ibnu Barkhaya, Barkhaya wiilkiisii ahaa wey. Waa ninkaa wey. Kaana wuxuu ahaa Aasifkaasi sidiiqan, mid rumayn badan ayuu ahaa wey. Mubaaliqan fi sidqi, rumaynta mid ku xeel dheer, waxaan rabaa sidiiqan, mid run badan buu ahaa wey. Mubaaliqan fi sidqi, sidqiga mid ku xeel dheer ayuu ahay, maca Allahi wa maca alkhalqi wey. Yaclamu, wuxuu garanayaa, ismallaahi, Ilaahay isimkiisa uu garanaya, isimkii alcadama, weyninka badnaa, alladii isimkaas acdamka ahoo idaa duciya bihi, Ilaahay haddii lagu baryo, ajaaba, uu ajiibahayo wey. Kaasuu yaqiino wey. Kaasaa marka wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aatiika bihi, carshiga kuula imaanahaya, qabla an yartada ilayka, adiga intuusan kuu soo laaban, darfuka, araggaagu intuusan kuu soo laaban, darfuka, ishaadu intuusan ku darafka waaya waa jafnigaas wey. Qabla an yartada ilayka, adiga intuusan kuu soo laaban, darfuka, darafkaagu intuusan kuu soo laaban ayaan kuula imaanahayaa. Waayahay, idaa nadarta bihi, darafkaas, ilaa shayin haddaad ku fiirisid wey, shay haddaad ku fiirisid, ma shaygaas midkuu doonaa ka ahaadee wey. Waayahay, ana aatiika bihi, carshigii baan kula imaanayaa, qabla an yartada ilayka, adiga uu kuu soo laabto kahor baana kula imaanayaa, darfuka, darafkaaga uu kusoo laabto. Idaa nadarta bihi, darafkaas haddaad ku fiiriso, ilaa shayin, shay intii ka aad ku fiiriso, maa midkuu ka ahaadaba shaygaasiba wey. Qaala Aasif wuxuu yidhi lahu, lisulaymaana wuxuu yidhi: undur ila samai, bal samada fiiri wey. Darafkii ahaa waa ishaas wey. Fa nadara ilayhaa, samadii buu fiiriyey, samadii buu fiiriyey wey. Uma radad bidarfi, waaya ishiisii buu soo, darafkiisii uu soo celiyey wey. Saas markuu yidhi, saas u soo celiye wey.
Fawajada Nabi Sulaymaan hu carshigii ayuu wuxuu ku ogaaday, ama fawajada Nabi Muuse hu carshiga ayuu helay, mawduucan mid la dejiyey xaaluu yahay, bayna yaday hortiisa la dejiye wey, hortiisa lagu dejiye wey, hortiisuba yaalaaba wey. Fa fii nadrihi, Nabi Sulaymaan fiirintiisa ila samay uu fiiriyey, dacaa Aasifun wuxuu ku ducaystay bilismi lacdami, isimkii cadamka ahaa wuxuu ugu ducaystay, an yaatiya Allaahu Ilaahay bihi carshiga inuu la yimaado wey. Faxasala, carshiga waa xasilay, wuxuu ku xasilay bian jaraa, bisababi an jaraa, inuu dareersaday sababteedu ku xasilay, taxta alardi, dhulka hoostiisana uu ku dareersaday, xataa nabaca, ilaa uu ka soo burqaday, taxta kursiyi Sulaymaana, Nabi Sulaymaan kursigiisa hoostiisa ilaa uu ka soo burqada wey. Oo wuxuuna ugu dareersaday dhulka hoostiisa, wuxuu ugu dareersaday bixamli lmalaa'ikati lahu, aw ma ahe bixamri lmalaa'ikati lahu liamri illaahi lahum bidalika, Ilahay baa arrintaana amra malaa'igta wey. Falamaa ra'aa, marka qabla an yartada ilayka darfuka, darafka macnaha waxaa laga wadaa waayaha, wuxuu leeyahay addarfu waa taxriiku lajfaan, indhaha galalkooda oo la dhaqaajiyo, iyo wa fatxuha oo la furo, linadari fiirana lagu dhaqaajiyo loo furo, ilaa shayin la fiirinahayo waaye. Wartidaaduuna indimaamuha waa isku dumid, indimaamuha isku dumideeda wey. Waa ka marka waa ilbiriqsigaas iyo libirsigaas wey. Isha saa marka u fiiriso, haddana saas aad tidhaahdo, intaasaan kuu keenayaa. Meel aad fiiriso aad ka soo celiso, intaasaan kuu keenayaa. Meel aad fiiriso aad ka soo celiso baan kuu keenaya wey macnaheedu. Falamaa ra'aa, markuu arkay Nabiyullaahi Sulaymaan uu carshigii markuu arkay, mustaqiran cindahu, agtiisa mid ku sugan xaaluu yahay, saakinan cindahu, agtiisa mid ku xasilan xaaluu yahay markuu arka wey. Qaala Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi wey: haadaa ayil ityaanu, la imaansho, bihi carshiga lala yimaado wey. Haadaa ayil ityaanu, la imaanshaha, bihi bilcarshi lala yimaaday, min fadli Rabbii, Rabbigay fadligiisuu ka ahaado wey, Rabbigay ixsaankiisuu ka ahaado wey. Waayahay, arrintaasna waxaa laigu sameeyey liyabluwanii, Ilaahay inuu i imtixaano, liyakhtabiranii, Ilaahay inuu i imtixaano, ashkuru, inaan shukrinahayo, am akfuru nicmata, iyo nicmada inaan ku gaaloobahayo wey. Saasaa laygu imtixaanayaa buu yidhi wey. Isma dhigan wey. Ashkurudii bitaxqiiqi lhamsatayni baa la akhriyay, iyo waibdaali thaaniyati, thaaniyadii la bedelo, alifan loo bedelo, ashkuru la yidhaah, iyo watashiiliha, thaaniyada la sahlo, la tashiiliyo, wa idkhaali alifin, maca idkhaali alifin, alif gelinteeda la qabo, bayna almusaalati, mida la tashiilinayo, walukhraa, ukhrada beynkoodana waayaha la geliyo wey, iyo wa tarkahu maca tarkihi, idkhaalkaas laga tegidiisa lala qabo wey. Afartaa qira ayaa ku sugan wey. Inaan ku shukrinahayo wey. Waaye ashkuru nicmata, nicmada inaan ku shukrinahayo, lianna shukra qaydu nicmati, nicmadii waaye dabarkeedii weeye, almawjuudati la helahayay, wasaydu lmafquudi, wasaydu nicmati, nicmadii soo ugaarideedii weeye, almafquudati la waayana wey. Ama akfuru nicmata, nicmada inaan ku kufrinahayo oo aanan ku shukrinayn wey. Waman shakara, nicmada qofkii ku shukriya yaa, fa inamaa in kale maaha, yashkuru, waa shukrinahaya, linafsihi, nafsadiisa daraaddeed buu u shukrinahayaa wey. Liajliha, nafsadiisa daraaddeed buu u shukrinahayaa, lianna hawaaba shukrihi, shukrigiisa hadda hawaabkiisu lahu, isaga ayuu u ahaado wey. Waman kafara nicmata, nicmada qofkii ku kufriyana, laa yaduruhu shayan, Ilahay waxba ka dhibi maayo. Maxaa yeela fa ina Rabbii, aniga Rabbigay, haniyun, waa mid ka deeqtoon, can shukrihi, shukrigiisa waa mid ka deeqtoon, kariimun, haddana Ilaahay waa mid suuban. Wuxuu ku suuban yahay bilifdaali, siin oo nimcadii la siiyo, bilifdaali siin, calaa man shaksi korkiisa nicmadii la siiyo, yakfura ku kufrinahayo. Qofkii ku kufriyana nicmadii ka jari maya, waa usii siyaadinhayaa. Kariimu waa mid suuban, bilifdaali siin nicmadii la siiyo oo loo sii badiyo, calaa man yashkuruha, calaa man yakfuruha, nicmada mid ku kufrinaya korkiisana la siiyo. Qaala nakiru lahaa carshahaa nandur atahtadii am takuuna min aladiina laa yahtaduuna, am takuuna min aladiina laa yahtaduun. Jinnigiyaa marka waxay ku dhaheen gabadhan soo socota labadeeda lugood waxay la mid yihiin dameerka labadiisa lugood ayay la mid yihiinay dhaheen. May waxaan rabaa, waxay dhaheen caqli ma lahay dhaheen, waa dabaalay dhaheen, waa dabaalay dhaheen, gabadhu waa dabaal bay dhaheen, caqli ma lahan. Jinnigiyaa Nabi Suleymaan saas ku dhahaw. Muraadka ay kaleeyihiinna Inuu guursaday ka racdaynhayaan. Laba arrimoodaa ku xambaaraysa arrinta asaga kuu sheegaya. Qaala Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi: nakiruu carshahaa, gabadha carshigeeda dooriya, lahaa liajlihaa, idaa daraaddeedna u dooriya wey. Ay gayiruuhu, carshiga dooriya, ilaa xaalin u dooriya oo tunkiruhu ay inkirayso, idaa ra'athu, markay aragto ay inkirayso wey. Waayahaw, qaabkii ou ahay qaab ka bedelan ka dhiga wey. Nandur, fiirine, atahtadii ilaa macrifatihi, aqoontiisa inuu hanuun qaadanayso fiirine oo ay aqoonayso, am takuunu, ama inay ahaanayso, min aladiina, kuwii mid ka mid a, laa yahtaduuna, aanu hanuun qaadanayn, ilaa macrifati maa yugayaru calayhim, wixii laga dooriyo aqoontooda intii ka aanu hanuun qaadanayn iyo qoladaas inay ka mid taha wey. Qasada bidaalika, arrintaa nabigu wuxuu ula qasday, ikhtibaara caqliha, caqligeeda jarabidiisa ula qasday wey. Lamaa xiina xaalkii bun u qasday, qiila lahu, loo yiri, jinniga u yiri, ina fiihi, caqliga waxaa ku sugan, shay-an, shay baa ku sugan wey. Shay-an ay naqsan. Walqaa'ilu lahu, waxa u odhanayaan maa dukir aljinnu wey. Qaaluu lahu aydan, waxay u dhaheen, fii shaniha kamaa sayatii, ina rijlayha, labadeeda lugood, ka ximaara ka rajlay lximaari, dameerka labisii lugood oo kale waayay dhaheen wey. Walxaamilu lahum, arrintaa midka ku xambaaraya, walxaamilu lahum, ayaga midka ku xambaaraya, calaa haadaa addamu waa haydaarin ma waxaan rabaa. Walxaamilu lahum, ayaga midka ku xambaaraya, calaa hada dami tanfiiruhu, nabiga laga raacdayntiisii wey, can tasawujiha, gursigeeda laga raacdaynhayo. Liannahum ayaku danuu, waxay maleeyeen, wafahimuu, waxay fahmeen, annahu sayatazawajuha, inuu guursa doono wey. Wakarihuu daalika, inuu guursadona way kahdeen, liamrina bay u kahdeen. Alawal, midka koobaad, anna ummahaa, Bilqiisa hooyadeed, kaanad jinniyatan bay ahayd. Fakhaafuu, waxay ka baqeen, an tufshiya lahu, inay Nabi Sulaymaan ay u faafiso, asraarla jinni, jinniga siraryaashiisa wey. Wathaani, midka labaadna, annahum khaafuu, waxay ka baqeen, an ya'tiya lahu minhaa awlaadun, inuu ilmo ka dhalay ka baqeen wey. Oo fayakhlufuuhu, markaas ay uga khaliif noqdaan, fii taskhiiri jinni, jinniga la sakhridiisii wey. Oo fayaduuma calayhim, korkooda uu ku daa'im noqdo, adullu iyo walistiqdaamu wey, dulliga iyo adeegsiga wey. Taasay ka baqeen wey. Fagayaruuhu, way bedeleen, biziyaadatin bay ku bedeleen, aw naqsin, ama nuqsaan bay ku bedeleen wey. Waxbaa laga jaray ama waxbaa lagu daray, waa un la dooriyo wey. Aw ma ahe gayri daalika, ama kaas keyrkiisay ku bedeleen, sida ka jacli aclaahu asfalahu waay, meeshii koraysa meesha hoose la yeela wey. Falamaa jaaad, markay timaaday Balqiiso, qiila lahaa, waxaa loo yidhi: ahaakadaa carshuka, iyo carshigaagu masaas buu ahaa? Carshuka, carshigaagu, hakadaa saan miyaaw? Ay carshuki, carshigaagu, mithlu haadaa, kanoo kale miyaaw? Saasaa loo yidhi wey. Qaalad, markaas waxay tidhi: kaannahu, waayaha carshigaani, huwa, carshigaygi waaba asagiyo ahba wey, carshigaygi waaba asagiyo ah wey. Macnuhu waxaa laga wadaa, ay facarafadhu, way garatay inuu carshigeedii yahay, waa ay fahamta wey. Washabahad calayhim, korkoodana waa ay ka dheehgelisay oo waxay tidhi kaannahu huwa way tiri wey. Uma aysan caddayne, waaba asagoo asagii yahay tiri wey. Kamaa shabahuu calayha, say ayakuba ay iyada uga dheehgeliyeen wey. Id cille hadda lam yuqal, looma dhihin, ahaadaa carshukani, carshigaagi miyaa, looma dhihin wey. Waaya, falow qiila haadaa, kan haddii loo dhihi lahay oo la dhihi lahay ahaadaa carshuki, qalad nacam bay odhan lahayd wey. Qaala Sulaymaanu, wuxuu yidhi, lamaa ra'aa lahaa cilman, markuu u arkay, lamaa ra'aa lahaa macrifatan, aqoon iyo wa cilman, cilmi markuu u arkay, naga caaqilada oo cilmi leh waayahaa wey inay tahay markuu arka wey, isa dabaal ahayn wey. Waayahay, qaala wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan lamaa ra'aa lahaa macrifatan wa cilman: wa uutiina alcilma, cilmi ayaa nala siiyey, min qablihaa, haweenta ka hor baa cilmi nala siiyey buu yidhi wey. Wa kunnaa, waxaana ahaanay, muslimiina, kuwa muslimiina ayaana ahaana buu yidhi annaku wey. Iyadu hadday wax taqaano, horteed ayaa Ilaahay cilmina siiyey, muslimiinna uu naga dhiga wa. Wasadahaa, gabadha waxaa ka reebay, caaqila hadday doonta ahaatee, can cibaadati illaahi, Ilaahay la caabudidiisa waxaa ka reebay, Maa kaanad waxay ahaatay tacbuduhu, maa kaanad waxay ahaatay tacbudu inay caabudayso oo min duuni illaahi, ilaahay keyrkiisii ah, ay hayri ilaahay keyrkiisii ah wey. Ilaahay inay caabuddo waxaa ka reeba sabab u noqday waxay caabudi jirta oo ilaahay keyrkiisii ah wey. Waxay u caabudi jirta haddee innahaa iyadu hadda kaanad waxay ka ahaatay min qowmin qowm, qoomkaasoo kaafiriina gaala ayay ka ahaata wa. Waaya ku markii ay jawaabtii ay asiibtay oo wacalimad qudrat Allaahi wa sixatu nubuwati bima samicat min alaayaati almutaqadimati wa bima caayanat min hadihi almucjizati albaahirati min amri carshihaa. Waayaha, markaasaa islaamka ayay xoogaa u jilicsanaata wa. Waaya, marka waa la wacdi doonaana wey. Waa kuwii marka dhaheen qobabkeedu waa qobab dameer wey. Jinnigu waa kuwii dhaheen nabiga ayadoo isdhehaysa, ayagoo isdhahaya yuusa guursan wey. Arrintaas ayuu haddana rabaa inuu tajribeeyo wey. Waaya, qiila laha waxaa loo yiri Bilqiisa aydan laabanay, udkhilii gal, udkhulii gal asarxa, sarta gal baa la yiri wey. Sarxiga, sadrigaa, sarxiga marka maxaa laga wadaa? Huwa sarxigu waayahay sax, wuxuu leeyahay sadxun waa sanqaafa wey. Macnaha sadxiga waa meesha kore waaye. Gurigu hadduu dabaq yahay, meesha kore oo cirka xigta baa sadxi la yidhaahdaa. Sadxun waa sadxi oo min zujaajin dhalana ka ahaada waayo. Sadxigaasoo abyadu ee cad waayaha, dhaladuna waa mid cad wey. Sadxigaasoo day shifaafun ee jilicsan, jilicsan wey waaya. Sadxigaasoo taxtahu asaga hoostiisa maa-un biyo ay ahaadeen, cadbun macaan waay, biyo macaan ayaana hoostiisa ahaada waay. Waaya, maagaasoo jaarin fiihi maaga uu ku soconahayo samakun malay uu ku soconahayo waay. Oo sadxigiibaa waxaa laga dhigay baa waxaa laga buuxshay biyaa laga buuxshay, inta la dhisaa biyaa laga buuxshay, waxaana laga malayna waa lagu shubay. Waayo dhalo jilicsanna oo dhaladu aysan muuqanayn, biyuhu bis ay muuqanhayaanna yaa korkaa laga mariyo wey. Waaya, markaasaa la yidhi gal baa la yidhi wey. Isdanacahu Sulaymaanu ayaa sarxiga sanceeyey. Lamaa qiila lahu markii loo yidhi buu sanceeyey, ina saaqayhaa labadeeda shansho iyo waqadabayhaa labadeeda gomadood ka qadamayilximaari dameerka labadiisa gomadood oo kala waayo. Saas markii loo yidhi ayuu sameeye. Waa kanta markay gasha fiiri. Falamaa ra'athu sadxigii markay aragtay, xasibatu waxay u maraysay lujatan hir bay u malaysa way. Se biyaha iyo malayga muuqanahayee dhaladu ma muuqanayse wey. Wakashafad waxayna fayday can saaqayhaa labadiida shansho ayay fayday, litakhuudahu say u jiirto wey, say u jiirto wey. Koo waaye. Wa kaana Sulaymaanuna wuxuu ahaa calaa sariiri sariirtiisa korkeeda ayuu ahaa, fii sadri sarxi sarxiga awalkiisa ayuu ahaa wey. Meesha ay ku soo socoto oo awalka ah ayuu fadhiyo wey. Fara'aa saaqayhaa labadeeda shansho ayuu arkay, waqadamayhaa labadeeda gomadood ayuu arkay, xisaanan kuwa wanaagsan xaalayihiin buu arkay wey. Falamaa calima alxaala sarafa basarahu canhaa, araggii waa ka leexiyey markaasna wey. Qaala lahaa marka wuxuu yidhi innahu kani sarxun waa sarxi buu yidhi, waa saanqaaf buu yidhi, mumaradun ee la sisibeeyey, mumallasun ee la sisibeeyey oo min qawaariira dhalooyin ah, zujaajin dhalooyin ah wey. Ee caadi isaga soco yidhi, wuxuu biyo maahane wey, caadi marka isaga socota wey. Wadacaaha ila lislaam inay meel kasta ka dhammaystirantaha markuu arkay, wadacaaha ila lislaam islaamkiiba ugu yeera wey. Qaalad markaasu waxay tiri rabbi yaa rabbi rabbiyow, innii anigu dalamtu nafsii nafsadeeda ayaan dulmiyey, bicibaadati kayrika kayrka la caabudidiisaan ku dulmiye wey. Wa aslamtu waana islaamay, kaa'inatan maca Sulaymaana Sulaymaan maciisana xaal aan ahaaday ayaana islaamay, lilaahi ilaahi baan wa aslamtu waan hogaansamay, kaa'inatan maca Sulaymaana Sulaymaan maciisa xaal aan ahaaday, lilaahi baan u hogaansamay, allihii rabbilcaalamiin caalamyaasha rabbigoodii ahaa. Wa araada nabiga ilaahay wuxuu doonay tasawuja gursigeed ayuu doonay. Fakariha wuxuu kahday shacara saaqeyha labadeeda shanshood timaheeda ayuu kahda wey, shanshooyinkay tima ku laheed wey. Fa camilad lahu shayaadiinu shayaadiinta ayaa waxay u samaysay anuurata nuurad bay u samaysa wey.
Nuuradaas haddii tinta la maryana waa jaraysaa. Faazaalad waxay ku zuulisay Bilqiisi hu shacarkii bihaa nuuradii ayay ku zuulisay. Fatazawajaha, waa guursaday, wa axabaha, waana jeclaada, wa aqarahaa calaa mulkiha, mulkigeeda ayuuna ku sugay. Wa kaana wuxuuna ahay nabiga Ilaahi yazuuruha mid ziyaaranaya fii kulli shahrin, bil kasta wuxuu ku ziyaaranaya maratan mar, hal mar buu ziyaaranaya. Wayuqiimu cindaha, agteedana wuxuu ku nagaanayay alaaata ayaamin, 3 maalmood wey. Wanqadaa mulkuha, mulkigeediina waa go'ay, binqidaa'i mulki Sulaymaana, Nabi Sulaymaan mulkigiisii go'idaysiu ku go'a wey. Ruwiya waxaa la wariyey annahu Nabi Sulaymaan malag waaya mulika in la hansiiyey oo boqor laga dhiga wa wahuwana xaal ibnu 53, 53 inank ibnu waayahay ibnu 13 dheh, 13 inankeed uu yahay, sanata min sanatin oo sano wey. Wamaata una dhintay wawana xaal ibnu 53, 50 inankeed uu yahay, sanata min sanatin oo sano wey. Fa subxaana man ayaa Alla ayaa nasanaaday lanqidaa'a go'id la dawaami mulkihi, boqortooyadiisa daa'im noqoshadeeda aysan u sugnaanin wey. Ilaahay waxaa nasanaaday daa'im noqoshadeeda god aysan u sugnaanin wey. Allahaasaa nasanaaday wey. Walaqad wallaahi arsalnaa ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkooda baan u dirnay, min alqabiilatin ugu walaal ahaaw, Saalixanna ahaaw, Saalix baa la ohan jira. Waxaan ula dirnay an icbudullaaha, bian icbudullaaha, war Ilaahay kali yeela, waxiduuhu, Ilaahay kali yeela wey. Saasna ayad uu soo dhiibna waa. Fa idaa waqtigaasba hum reer Thamuud yaa fariiqaani, waaba laba firqo weeye oo yaktasimuuni doodahaya wey, fi diini ku doodahaya wey. Fariiqun fariiq mu'minuuna weeye, waa kuwa rumeeyey min xiini irsaalihi, Nabiyullaahi Saalix la diridiisa laga bilaabo kuwa rumeeye wey, ilim iyaka loo soo dira wey, horeyba ka rumeeyeenba wey. Wa fariiquna kaafiruuna, waa kuwa gaalooba wey, fariiqna waa gaaloobeen wey. Qaala Nabiyullaahi Saalix lilmukadibiina, wuxuu u yidhi wey, niman kibray ahaayeenoo waxay leeyihiinoo waxaad sheegaysa hadday run yihiin hadda Ilaahay cadaab ha nugu laayo wey. Qaala Nabiyullaahi Sulaymaan lilmukadibiina wuxuu u yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiow, lima tastacjiluuna, maxaad uga dedejin dalbaysaan, bisayi'ati, cadaabkii maxaad uga dedejin dalbaysaan, qabla alxasanati, raxmaddii ka hor wey. Waayaw ay bilcadaabi, cadaabkii maxaad uga dedejin dalbaysaan qabla raxmati, naxariista ka hor wey. Xaysu goor maxaad cadaabka uga dedejin dalbaysaan raxmadda ka hor, qultum aad tidhaahdeen in kaana hadduu ahaaday maa ataytana bihi, waxaad noola timaaday hadduu ahaaday xaqan, xaq hadduu ahaaday, yaa fa'tinaa bilcadaabi, cadaab noola imaw aad dhahdeen wey. Waayahaw, saas maxaad u samaynaysaan wey? Ilaahay cadaabkiisa lama dedegsadeen wey. Waay halla lowlaa tastakfiruuna Allaha, hal Ilaahay maa ka dhaafid weydiisaan wey. Hal laa tastakfiruuna Allaha, Ilaahay maa ka dhaafid weydiisaan, min ashirki, shirkiga Ilaahay maa ka dhaafid weydiisaan oo uga dhaafid weydiisaan, bian tu'minu, in aad rumaysaan wey, lacalakum turxamuuna, sin laynkugu naxariisto oo falaa tucaadabuuna, markaas aan laynii cadaabin wey. Jawaabtoodii fiiri. Qaaluu waxay dhaheen idayarnaa bika, adaan ku baasaysanay, wa biman macaka, wixii macaga ahaadana waa baasaysanay oo muminiinta ah wey. Dhibaatadan haysta oo roobka iyo ayaa roob la'aan baa lagu riday, waa baahdeen. Markaas sidii dhibaatada adinkaa noo soo jiida, adiga iyo wixii kulmiya noo soo jiida wey. Qaaluu dayarnaadii asluhu wuxuu ahay tadayarna, udqimat taau baa fi daa'i baa lagu idqaamay, wajtulibad hamsatu waslina waa la soo jiita wey. Qaaluu dayarnaa bay noqota markaa. Ay tashaam wuxuu leeyahayo tashaa'amnaa, waxaan baasaysanay, bika, adigaan ku baasaysanay, wa biman macaka, wixii macaga ahaadana waa baasaysanay, ayilmuminiina, muminiintii baan baasaysanay wey. Xaysu goorbay saas dheheen quxidul madara, madarkii laga xabisay oo wajaacuu ay baahdeen wey. Qaala Nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhiyo daa'irukum, adinka shu'migiinna, shu'mukum, adinka shu'migiinnu yaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaada wey. Ya'tiikum, Ilaahay baa bihi shu'miga inla imaanahaya wey. Macnaha roob la'aantan iyo waxa ina asiibahaya oo dhibaato ah yaa waayahay Ilaahay xaggiisa wax ka yimaado weeye, oo wax hore leen kuwa qoro Ilaahay xaggiisa ka yimaado weeye, annaku shaqa kuma lihin wey. Waa kan day ay maa yusiibukum min alkhayri washari biamri illaahi wahuwa maktuubun calaykum wey. Sumiya daa'iran baa lagu magacaabay liannahu laa shaya Asraca ka degdegid badan min nuzuuli lqadaa'i almaqtuum wey, sida shimbirkii u degdegid badan yahay. Qaala wuxuu yidhi daa'irukum, adinka shu'migiina, shu'mukum shu'migiinu, cinda Allah ilahay agtiisa ayuu ahday, ya'tiikum ilaahay baa bihi shu'miga inila imaanaya. Bal iska dayay, antum adinku qowmun baa tihiin yaa tuftanuuna, kuwa la imtixaanahaya ayaa tihiin, tuqtabuuna, kuwa la imtixaanahaya ayaa tihiin wey. Waaya, bilkhayri iyo washari baa laynku imtixaanahayaa. Oo waxaa hal tantabihuuna, inaad u baraarugaysaan, ilaa maa ana asaabakum, wax inku dhacay oo min xasanatin ah, bifadlillaahi wey, wa ana maa asaabahum, wixii ayaka asiibay oo min sayi'atina, fa bishu'mi kasbikum inuu ka ahaada. Saas inaad u baraarugaysaan in kale baa laydin fiirinahayaa. Waaya, markaasaa nabigiibay shirqol u sameeyeenba wey. Waa kan. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada waxaa ahaaday, madiinati Thamuuda, reer Thamuud magaaladoodii waxaa ahaada wey, oo Xijri ah wey, tiscata rahdin, sagaal nin ayaa ahaadeen wey, rijaalin, sagaal nin ayaa ahaadeen wey. Sagaalkaas nimoo yufsiduuna fi lardi, dhulka fasahaadinahaya, bilmacaasi ku fasahaadinahaya wey. Minhaa macaasida waxaa ka mid ah qarduhum, ayaga goyntooda, addanaaniira iyo wadaraahim ay goynahayaan wey. Daraahimta iyo danaaniirta waxbay ka jari jireen wey. Markaasi dadka xoolahooda bay nuqsaaminahayaan. Qofku wuxuu isleeyahayo wax kaamil ah wax lagaga gata wey, wax kaamil ah wax loogama gadan hadda wey. Oo walaa yuslixuuna, aana suubinayn, ardada aan suubinayn, bidaacati aan ku suubinayn wey. Sagaalka nin ma ahaadeen wey. Qaaluu waxay dhaheen marka sagaalkii, ay qaala bacduhum libacdin, wuxuu u yidhi wey, taqaasamuu billaahi, Ilaahay isku dhaarsada wey, ay ixlifuu billaahi, Ilaahay waxaad ugu dhaarataan yaa lanubayitannahu, Saalix inaan mirayno, wa ahlahuna aan mirayno wey, habeen inaan dilayno wey. Waayahay, lanubayitanahudii binuuni baa la akhriyey wey, lanubayitannahu, wataayna waa la akhriyey, iyo wadami taai, ta'da oo la godo wey, ta'dii athaaniyati ee labaad wey. Latubayitunnahu, waa miraysaan oo waa miraysaan wey Saalix wey, wa ahlahuna waa miraysaan wey. Ahlka maxaa laga wadaa? Ay manduulkii aamana bihi, Saalix rumeeyey. Maxaa laga wadaa? Waaya, ay naqtuluhum laylan, habeenkii baan dilaynaa wey. Lanubayitannahu ay naqtuluhum laylan, habeenkii baan dilaynaa wey. Waaya, lanubayitannahu, lanubayitannahu haddii la yidhahda wey. Latubayitunnahu haddii la yidhaahdana taqtuluunahum, baad dilaysaan bay noqonaysaa. Waaye, lanubayitannahu, waa miraynaa, ay naqtuluhum laylan, habeen baan dilaynaa asaga iyo ahalkiisa wey. Uma lanaquulanna, waan dhahaynaa oo waan dhahaynaa, liweliyihi, weligiisa waxaanu dhahaynaa, weliyi damihi, dhiiggiisa weligiisa waxaanu dhahaynaa, maa shahidnaa, ma aanan xaadirin, xadarnaa, ma aanan xaadirin, muhlaka ahlihi, ahalkiisa, waaye ahalkiisa meesha lagu halaajiyey ma aanan xaadirin baan leenaha wey. Meesha lagu halaajiyey ku dhinteen asaga iyo ciddiisu ma aanan tegin ayaan dhahaynaa, inkiraynaa wey. Waaya, lanaquulanadii binuuni baa la akhriyay, wataina waa la akhriyay, iyo wadami laami, laamta oo la godo, athaaniyati labaad wey. Lataquulunna, waxaad dhahaysaan oo dhahaysaan, liweliyi waxaad u dhahaysaan, weliyi dami waxaad u dhahaysaan, maa shahidna, ma aanan xaadirin, xadarna, ma aanan xaadirin. Waayahay, muhlaka ahli, ahalkiisa makaanu halaajintoodii wey. Bidamil miimi baa la akhriyey muhlaka, wa fatxiha baa la akhriyey mahlaka, ay ihlaakahum, ayaka la halaajintooda waa haddii miimka la godo wey. Muhlaka ahli, ahalkaisa meesha lagu halaajiyey ma aanan xaadirin wey. Aw halaakahum, waayaha haddii la kordhigana wey, muhlaka ahli, ahalkiisa halaagooda ma aanan xaadirin. Falaa nadri, garan mayno, man qatalahu, midkee dilay garan mayno. Wa inaa anaguna la saadiquuna, kuwa run sheegahaya ayaan nahay, saasaan dhahaynaa wey. Asaga Saalix iyo wax alla wixii rumeeyey habeen madoobaan dilaynaa. Kow, dadka u doodahayana waxaan leenahay annaku dadkaas wixii dila ma naqaano wey, arrintaasaan run baan ku sheegaynaa, saasaan ku mamarsiyoonaynaan ayay isku dhaarsadeen wey. Hadda waan soo marno, waa tii la halaajiyey godkii, waa kii ku dumo wey. Intay safar beena u baxeen oo god galeen, waa tii godkii lagu halaajiye wey. Ilaahay wuxuu leeyay wamakarna, wamakaruu fii daalika, qatligaas ayay hagarsadeen wey. Wamakaruu fii daalika, kaas bay ku hagarsadeen wey, nabigii wey.
Waaye wamakaruu makran, wamakaruu fii daalika, kaas qatligaas bay hagarsadeen, makran hagarsi bay hagarsadeen wey. Wahuwa maa akfow, waxay qariyeen oo min tadbiiri lfatki, ajaridda, waayahay, waaya maamulidiisii ah, bisaalixin waaya la ajaro oo si qarsooniya loo dilo wey. Wamakarnaa, anakuna waan hagarsanay, makran hagarsi baan hagarsana wey. Jaazaynaahum, waxaan ku amaalmarinay, bitacjiili cuquubatihim, ciqaabkooda dedejintiisii baan ku amaalmarina wa. Waaya saas buu leeyahay. Wahumna xaal laa yashcuruuna, makrigeennana aysan dareemayn ayaana hagarsana waa. Fandur fiiri, kayfa sidii kaana caaqibatu makrihim, makrigooda ciribtiisu sida uu ahaada fiiri wey. Oo hadda sagaalkii godkaasaa lagu dilay, intii kale oo kalena hadda waa la baabi'iyo wey. Waa kaw Ilaahay wuxuu le: innaa anaku damarnaahum, reer Thamuud waan halaajinay, ahlaknaahum waan halaajinay, wa qowmahum. Innaa anaku damarnaahum, sagaalkii waan halaajinay, ahlaknaahum, sagaalkii waan halaajinay wey. Wa qowmnahumna waan halaajinay wey. Ajmaciina, dhammaantood baan halaajinay wey. Waxaan ku halaajinay qoomkooda waaya bisayxati Jibriila, Jibriil qayladiisii wey baan ku halaajinay kow, aw ma ahee biramyi lmalaa'ikati, malaa'igta gemideedii baan ku halaajinay wey. Bisayxatin, bixijaaratin, dhagaxyaalna lagu geme wey. Sagaalkii waaya kuwaanina wey. Sagaalkiina waxaa lagu dilay baa laleeyahay xijaartaas wey. Xijaaradaasoo yarawnaha, xijaarada ay arkahayaan, walaa yarawnahu, malaa'igtana aysan arkayna wey. Oo qoomka waayaa laleeyahay qayladu waayahay. Biramyil malaa'ikatina waa sagaalkii wey. Waaya bacdigoodna waxay leeyihiin sagaalkii god bay galeen, godkaasaa ayaa lagu dilay wey. Saasna waa jirtaa iyadana wey. In laysugu darana waa macquul wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: fatilka taas buyuutuhum, reer Thamuud guryahoodii wey, khaawiyatan mid maran xaalay tahay, khaaliyatan mid maran xaalay tahay wey. Wanasbuhu khaawiyatan, nasbihiisu cala xaali buu ahaada wey, xaalanimaa lagu nasbinaya. Waalcaamilu fiihi, xaalada midka ku camal falayana macna alishaarati, ishaarada macnaheedii wey. Tilka oo bimacnaa ushiiru ah baa ku camal falaysa wey. Waa mid maran bimaa dalamuu, dulmigooda sababtiisay u maran tahay, bidulmihim bay u maran tahay wey, ay kufrihim, kufrigooda sababtiisay u maran tahay wey. Oo inay marnaato la laayo kufrigaasaa keena wey. Ina fii daalika, kaa waxaa ku sugnaaday dha Ilaahay, la aayatan, cibro qaadashaa ku sugnaaday. Halaagaas waxaa ku sugnaaday la aayatan, la cibratan, cibro qaadasho ayaa ku sugnaaday, liqowmin baa cibra ugu sugan tahay, qoomkaasoo yaclamuuna qudratana garanaya oo fayataciduuna markaas waansamaya. Wa anjayna aladiina kuwiina waan korinay, aamanuu rumeeyeen, bisaalixin rumeeyeen waan korina wey. Wahum kuwa Nabi Saalax rumeeyeenna 4000, 4000 bay ahaayeen. Oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna shirka, shirkiga inay iska ilaalinayaanna ahaadeenna waa badbaadina wey. Laakiin kuwii kale la dhameeyo. Waluudan, wadkur Luudan xus, mansuubun, luudaka waa la nasbiyey, biudkur baa lagu nasbiyey, muqadaran qablahu, hortiisana xaal la qadarahayo udkurtaas wey. Muqadaran xaal uu yahay udkurkaas mid la qadarahayo, qablahu, Luudka kahor la qadarahayo. Wayubadalu minhu, Luudka waxaa laga bedelayaa, id waqtiba, id qaala laga bedelaya. Wadkur Luudan xus, id waqti xus, qaala liqowmihi uu yidhi: ataatuuna, warma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, midii xumeed miyaad la imaanaysaan, ayil liwaada maad la imaanaysaan, wa antum adunkuna xaal tubsiruuna aad arkaysaan, ee yubsiru bacdukum, bacdigiina xaal uu arkaayo, bacdan, bacdi kale uu arkaayo maad la imaanaysaan, inhimaakan maad ula imaanaysaan, mamanaasho, filmacsiyatin lagu maman yaha wey. Oo xataa inay la kala dhuuntaan, midbaan meel ay la tagaan, intaas waa ka maman yihiin. Waayahay, ainakum adinku bitaxqiiq hamsatayni baa la akhriya iyo watasiili thaaniya, thaaniyada la tasiiliyo, waidkhaali alifin, maca idkhaali alifin, alif gelinteeda la qabo, baynahumaa, labada mase dhexdooda la geliyo, cala wajhini lagu geliyo, wejka tasiilka iyo wejka taxqiiqaba. Ainakum adinku lata'tuuna, inakum adinku lata'tuuna rijaal, ragga maad u imaanaysaan, shahwatan, liajli shahwati, rabitaan iyo jacayl daraaddiisa maad ugu imaanaysaan, ama shahwatan shaahiina kuwa ishtahinaya xaalatin maad u imaanaysaan, min duuni nisaai, min duuni nisaai, dumarka sokadooda xaal ay ahaadeenna miyaad u imaanaysaan? Waayo raggi intaad waaya dhaaftaan, dumarka intaad dhaaftaan miyaad ragga u imaanaysaan? Min duuni nisaai waayaha.
Ragga maad u imaanaysaan min duuni nisaa'i, dumarka sokadoodana xaal aad ahaateen adinku maad u imaanaysaan wey. Xaalu min alfaacil baa laga xaalaynayaa. Waaya, dumarka sokadoodana xaal aad ahaateen adinku maad u imaanaysaan wey. Dumarka intaad soo dhaaftaan miyaad ragga u imaanaysaan wey. Bal iska deeya, antum adinku qowmun ayaa tihiin, qoomkaasoo waaya. Bal iska deeya, antum adinku qowmun baa tihiin wey. Tajhaluuna, kuwa ka jaahil ah ayaa tihiin. Khabarun bacda khabarin, caaqibata ficlikum, ficilkiina ciribtiisa kuwa ka jaahil ayaa tihiin wey. Macnaha arrintan waxa ka imaanaya kuwa jaahil ka ayaa tihiin wey. Waaya, marka hadda waa la halaajiye. Famaa kaana jawaaba qowmihi, jawaabtoodiina waa soo socotaa. Wallahu aclam.